Odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta kulan ku yeeshay halkaasi, waxayna ka hadleen saameynta ay yeelatay shaqo joojinta ganacsatada ay ka sameeyeen dekeda Boosaaso ee gobolkaasi Bari, taas oo ka dhalatay maamulka cusub ee dekedaasi dhowaan lagu wareejiyey maamulkeeda. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Iyadoo 8dii beri ee lasoo dhaafay aanay wax shaqo ah ka socon dekedda Boosaaso, ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Bari kulan ay Boosaaso ku qabteen waxay kaga soo horjeesteen habka shirkadda reer Imaaraat ee P&O ay u maamulayso dekedda Boosaaso, waxaana ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay dhaqaale xumo iyo shaqola'aani soo wajihi karto haddii aan dekedda wax laga qaban. Nabadoonnadu kulankooda waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay doorkeeda ka qaadato dekedda Boosaaso, waxaana ay ganacsatada ku ammaaneen ka hor imaanshaha canshuuro xaddhaafa oo la sheegay in P&O ay ku soo rogtay ganacsatada Puntland. Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi, Caaqil Siciid Xuseen, Caaqil Xuseen Xaashi Samatar iyo siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa ku baaqay in laga fikiro aayaha ummadda Soomaaliyeed oo wax laga beddelo habka loo maamulayo dekedda Boosaaso, waxaana ay soo saareen war murtiyood ku aadan waxyaabihii ay kulankooda uga hadleen.
Waxaanu aada uga xunnahay inay arrintaasu dhacdo maanta, dekedii Boosaaso xirraato in asbuuc ka badan ama 8 ama 9 isho ka badan inay xirraato. Waxa weeye arrintaasu arrin qabata maaragtay ama aynu sugaynin maaha. Nin baa kalkay wuxuu yidhi mar aanu shir aanu Garowe joognay, ma filayn buu yidhi, 70 baa jiray, tan inaan usoo joogaayo ma filayn buu yidhi, tan inaan maanta usoo joogaayo ma filayn, maanta tan inaynu soo gaarayno innagoo intaas burbur ku soo jiro ma filayn, maanta inaynu halkaa gaarayno waxaan filayna maaha.
Ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal, ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal, ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal. Waxaad noqotaan muwaadiniin.
Haddaynu maanta innagoo Ilaahay awoodna siiyey oo maalna siiyey oo garashona siiyey oo awood leh, haddaynu nin keligiisa iyo niman dulaalinoo la socday iska fujin weyno, hadda nasiibkeen liidashadu innagayna saarantay, ayaga maahan. Qofku waa inuu gartaa waxa uu yahay iyo waxa lagu yahay.
Beeluhu markay arkeen taariikhda iyo sumcad xumada shirkadda BO Port iyo DP World ay ku leedahay mandaqadda, sida maamul xumada ay ku samaysay Mukalla, Jabuuti, Cadan iyo Berbero hadda laga dacwoonayo. Beeluhu markay arkeen maalgeshiga ay sheegeen oo ah 400, 336 malyan oo dollar inuu aad uga badan yahay in 450 meter lagu dhiso. Sidaa daraaddeed dad khubaro ah oo xeeldheerayaalo la weydiiyey waxay caddeeyeen in lacagtaa lagu dhisi karo deked weyn oo caalamiya oo intaa ka weyn.
Kulanka ay nabadoonnadu Boosaaso ku qabteen waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maantay Boosaaso ay ka dhaceen banaanbaxyo hal qof ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo looga soo horjeeday shirkadda P&O ee maamusha dekedda Boosaaso. Waxaa iyana kulamo noocana Boosaaso ku leh ganacsatada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.